Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku dul istaagaynaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey gudaha waddanka Itoobiya, sida caasimadda Addis Ababa. Amxaaradii maxay sameeyeen? Jabhaddii Faano oo laga cabsi qaba inay la wareegaan caasimadda Addis Ababa, iyo Tigreegii oo wararku sheegayaan inay doonayaan inay xiraan jidka isku xira ee caasimadda Addis Ababa iyo gobolka Amxaarada, si Amxaaradu aysan u qabsan caasimadda, afgembi ugu samayn Abiy. Sidaa daraaddeed iyagaaba doonaya inay afgembiyaanba waa Tigreegi. Abiy Axmed oo hoyala oo harsala. Wararkii ugu dambeeyay informationka waxaa noo haya waryaheena ku sugan caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya, Shukri Maxamed. Saaxiib, soo dhawow, bal dadkana daawanaya waxaad siisaa informationkii ugu dambeeyay gudaha Itoobiya. Soo dhawow.
Xiisadda Itoobiya ka dhex taagan oo weli cirka isku sii shareeraysa, nimanka loo yaqaano Fano oo Axmaaro ah, Faano oo Axmaaro ah, iyo Tigraygii iyo nimankii Oromiya. Tigraygii waxaa shir galay Debretsion, ilaa maanta ilaa caawa shir buu ku jiraa oo shacabkiisiibuu shir la galay deg deg ah. Shacabkiisuna waxaad moodaa inay Debretsion raacsan yihiin oo waa loo qiiraysan yahay oo heesaha calanka la qaadayaa oo madaxa hoos loo wada foorarinayaa, isagana maxaan ku dhahdaa waa la hareero taagan yahay. Dhanka kale waxaa shir iyaguna si deg deg ah u wada galay Abiy Axmed iyo Getachew Reda, oo wuxuu u sheegay Getachew Reda inuu xilka ka qaado Debretsion si uu isagu u noqdo guddoomiyaha TPLF oo booskiisa u tago, booska Debretsion si uu u tago. Abiy Axmedna wuu la qaatay. Abiy Axmed isagoo dee halkiisa iska joogaa wuxuu afka ka yidhi nimanka kilalka maxaan ku dhahday ama gobolka Tigrayga ragga joogay mas-uuliyiintii xilka way ka fadhiyaan buu yidhi, hana iskaga tagaan buu yidhi, cidnana waxba uma, annaga waxba nooma ah buu yidhi, isagoo ula jeeda Debretsion ha iskaga taga meesha, guddoomiye nooma sii ahaan doono, waxaan dooran doonaa Getachew Reda oo codkiisa uu la qaatay. Getachew Redana warkaanba uma joojinin, isaguna dadkiisiibuu shir kula jiraa, dadkiisiibuu wataa, dadkiisiibaa wataa, hawshu way adag tahay. Shir baa lagu jiraa, albaabadu xidhan ilaa maanta ilaa caawa, wixii ka soo baxana waan arki doonaa. Dhanka kale gobolka Axmaarada iyadana hawshu way sii khadhaadhanaysaa. Waxaa isagana shir lala galay guddoomiyihii Axmaarada. Waxaa lagu yidhi mucaaradkan dalkaaga iyo deegaankaaga iyo ka dhex dhaqdhaqaaqaya soo xaree oo gacan ku soo dhig oo xubnahooda iyo waxooda nala xidhiidhsii. Isagana arrintan way ku adkaatay, qaab ula xidhiidhsiiyo ma uu garan karo. Isla kolkiiba hadallo ama khudbado laga soo dhex jeediyey Gondar dhexdeeda oo Axmaaradii jabhadihii ay soo jeediyeen yaa waxay ka soo gudbiyeen ninkii iyaga wax ka sheega inuuna kusoo noqon karin gobolka Axmaarada, haddii uu kusoo noqdana ay kurka ka goynayaan. Ninkii Abiy Axmed si daacada ugu soo warramay, waxba markaa uu warrami kari waayey, indha taagtaag baa ka soo hadhay ninkii. Wuxuuna ka cabsanayaa jabhadda Faano buu ka cabsanayaa. Gobolka Tigray, gobolka Axmaaradana ma arkaysid wax baabuur oo galaysa oo toos intay uga baxda Addis Ababa toos u aadi karta ma arkaysid. Ciidankii federaalka ahaa ee Itoobiya oo dhan 447 milyan oo askariba wuxuu isugu geeyey Addis Ababa si ay Addis Ababa uga difaacaan cadowyada faraha badan. Waa siduu isagu hadalka u dhigay, cadowyada faraha badan ee isbahaysanhaya ee hareeraha kaga soo socda ee Itoobiya burburinta wada si ay u difaacaan iyo halkaa ciidamada isugu geeyey. Nimankan Axmaaradina niman gabanaya mehe, waxayba wataan taangiyaal. Kolkaad dowladda aad weydiisana waxay ku odhanayaan waa shifta yaroo dhuundhuumanaysa. Taangiyaal bay wataanoo qoryo waaweyn bay wataanoo ma taangi baa dhuuman kara? Taangi hadduu laakiinse dhuuman karo oo ay niman shifto oo yaroon tabar lahaan yihiin, gobolka Axmaarada maxaa loo geli la'yahay baa taalla. Shifta ma aha. Itoobiya waxaa la yidhi jabkeeda way qarsataa. 1 milyan oo qof hadday ka dhimato waxay ku odhanayaan hal ruux baa naga dhaawacmay. Marka dhibaatooyinka noocaas iyo caqabadooyinka noocaas isagoo haystaan Abiy Axmed haddana wuu iska indhatirayaa. Dhanka kale deegaanka Oromiya isagana arrin intaa leeg baa kaga socota. Dhibaatooyinka deegaanka Oromiya kasoo gaadhaya jabhadda Ola, markuu si kale waxba uga qaban waayey ama uu si kale u maareyn waayey, Wuxuu sameeyey inuu khadka ka jaro, khadkii lagu wada hadlayay isgaadhsiintii uu ka jaro yuu sameeyey. Isgaadhsiin kama jirta markaa gobolka Oromiya, wax isgaadhsiin oo hadda ka jirtaa ma jirto. Qaybaha deegaanka Soomaalida u soo dhow ee Soomaalida la isticmaalaysa ama dhinac kale u dhow mooyeen, Oromiyada kale gudaheeda dhinacyaha ay jabhaduhu ka dagaalamayaan wax khado ka jira ma jiro. Wuu ka jaray si ayna loo wada xidhiidhin. Dagaal iyo tabar buu intaa ka dhiganayaa si uu wax markuu si uu wax uga qabto uu garan waayaba intaas iyo tabar iyo awood ka dhiganayaa. Ninkan oo Itoobiya dhexdeeda intaas oo dhibaato ay kaga socoto oo Axmaar ay xamaga hayso, Tigray ay u tashanayso, oo hal shaqsi uu Tigrayba ka hayo, Getachew Reda uu yahay, Getachew Redana wax raacsan una jirin, Oromo ay tan ku soo maqan tahay, Axmaarata ku soo maqan tahay, walow Canfartuna ay u bahanjabayso oo ay biyo cantuugsan tahay, deegaanka Soomaaliduna ayba leeyihiin jabhad baan baxaynaa. Isaga oo deegaanadii saas tooshka ugu soo wada hayaan oo qori walba uu ku soo fooraro, hal goolad aan nabadgelyo ku mari karin oo Addis Ababa u yaaban in lagu qarxiyo, yaa haddana indha adeegiisii wuxuu leeyahay maalin walba wuxuu shir la galayaa ama uu ka tegayaa, maxaan ku dhahdaay, magaalooyin yaryar oo Axmaaro oo magaalooyin yaryar oo gaalo oo jaarkiisa ah yuu shir la galayaa oo isaga qaybo la haysta ah. Uu leeyahay badda maxay baan qabsanayaa, Soomaali dhib bay wadaa, Muuse Biixi baan ka heshiinay, maxay baan ka heshiinay uu leeyahay. Badda cas baaban qabsan buu leeyahay. Niyo badda cas talow meel aan ku taala ma garanayo, laakiinse waad dadku way garanayaan baan malaynaya. Anigu waxaan dhex joogaa Etoobiyadan dhex joogaa, laakiinse badda cas iyo xaggaa weli badaha ma gelin. Badda cas buu hadda isku soo sawirayaaba, badda cas buu isku soo sawiraya, badda cas sidii iyuu wax qabsanayo iska dhigi kara iska dhigayaa. Marka ninkan isagoo intaasoo qori oo Itoobiya oo dhexdeeda ay ku soo foorarto oon jid uu nabadgelyo ku mara una haysanin, yaa waxaan oo dhan qalbi adayg iyo indha adayg intuu iska indha tiray baa wuxuu leeyahay Soomaali baan anigu aan hawl la galayaayo, dagaal la galayaayo, dagaal baaban qaadayaa buu leeyahay, dagaal waan ku qaadayaa Soomaalida oo haddii ninkii badda laysiiyey iga celiyo dagaal baan ku qaadayaa buu leeyahay. Yaa u dagaalami dee? Hadduu dagaal qaaday yaa u dagaalami? Cidba islama haye. Waa kan gooladu nabadgelyo ku mari kartaa maanta ma jirto Itoobiya dhexdeeda. Wararka cusub ee ka soo dhexbaxaya gobollada colaaduhu saameeyeen, meelaha ay dhaqdhaqaaqyadu ka jiraan, wararka ka soo baxaya waa intaa. Howluhuna aad ayay u adag yihiin, shirar ayaa aada loogu wada jiraa, meel kastaba shir baa lagaga jiraa. Dowladda federaal kusheegu shir bay ku jirtaa, xukuumadda Abiy Axmed shir bay ku jirtaa, gobollada mucaaradka noqday shir bay ku jiraan, qolo waliba dhinaceeda shir ugu jirtaa. Axmaarada iyadoo shirka bixitaanba male, Axmaaradu waxayba ku hanjabaysaa deegaankanaga gudihiisa qof jooga oo Abiy Axmed taageeri karaa ma jiro, qofkii taageerana kurkan ka jarayna. Waana runtood nimanka qanac darridoodan qana, waa niman gaalo ah, waa runtood. Marka anigu waxaan odhan lahaa takarta maroodiga cunaysa ma arkee, ta kale ka saaran buu arkaa. Meel kaleu hanqalka u taagaya isaga oo maxaan ku dhahday deegaankii dhexdiisa uu ka gubanayo oo qori labada dhinac ka ololaya isagoo haysta oo wax nabadgelyo iyo wax cid uu wax ku weeraraba ma haysta. Wuu iska hadlayaa odaygu, odaygan madaxa adag wuu iska hadlayaa. Meesha Ilaahay soo dhex dhigay ee fayraska ah. Wararkan caawa haynaa waa intaas, wixii kale ka soo baxana waan ogaan doonaa, laakiinse waxaa jira sharar adag oo lagu jiro. Jabhaddan Faananiyahow horta waa jabhad aada u xoog badan, waa jabhad qaab daran oo mayal adag oo nimanku waa niman gaala ah moogta oo Kristiyaana weeyaan. Calanka ay wataanna waa calankii dhargigii weeyaan oo waa calanka Itoobiya oo qayba laga saaray weeyaan, qaybta xidigta laga dhex bixiyey weeyaan. Marka waa calanka kiniisadda, waa calankii gaalada, calankay qaateen. Marka nimankaasi horta waxay gacanta ku dhigaan wayba liqayaanba. Itoobiyana way dee federaalkuna way dhex deganaayeen, kala badh oo kala badhna ciidanka federaalku iyagayba ahaayeenba. Marka way dhacdaa inay ciidankaasi qaybo ay go'doomiyeen oo meelaha ku rafaadsan oo meelaha ku bayhoofsan in la arko way dhacdaa. Laakiinse Itoobiya waxay sameysaa inta badan iyada oo hawada iyo khadka iskaga booteynaysa ciidankeeda qaybo ka mid ah inay iskaga soo duubaan fiidiyowyo meelaha intay geeyaan iyagii oo la leeyahay waa ciidanka noocaas ah oo aan saa u gallay, ama iyagoo isbaqa qabanhaya Oo ay ku soo sameeyaan wax dee macnaha dadka macnaha khadka ka maqashiya ama khadka ka tus ah. Arrin siyaasada oo Itoobiya aad ay u isticmaasho weyn arrintaas. Laakiin way dhacdaa dee in ciidan la go'doomiyo oo meelaha lagu go'doomiyo oo meelahaas maxaan ku dhahdaa ay ku rafaadaan, ay ku silcaan, iyagoo silcsan la arko. Dhanka kale, Tigraygu hadda shirki ay ku jireen waxaa ka soo baxay oo ay sheegeen in ay duurka aadayaan, jabhadeynayaan, la wada baxayo, macal shacab wax hadhayaa una jirin. Yaa ka soo baxay xaggaas oo shirkoodii ay ka soo saareen kagana dhawaaqeen. Dhanka kale, shirkii ay Abiy Axmed iyo ku jireen xulafadiisu, iyagana waxa ay sheegeen in iyaguna ay ciidamada intay urursadaan, ciidamada federaalka ee Abiy Axmed ka amar qaatay intii la ururiyo, shir adag buu ahaa, intii la ururiyo oo goobo la isugu geeyo in lagu qaado Faano iyo jabhadda Axmaarada ee Faano la yidhaahdo iyo jabhadda Oromiya ee Olo la yidhaahdo iyo kuwan Tigreega ah ee waan baxaynaaba leh. Haddii ay hawshu bilaabato Tigreegana in lagu qaado qayb walba iyadoo sida ay tahay loo aadayo, in lagu qaado dhul iyo cirba weerar ah. Ciidamada waa la ururiyey, goobaa la isugu wada geeyey, waa la diyaar gareeyey. Marka waxaa la rabaa in weerar la qaado cir iyo dhulba ah. Maanta waxaa gashay kilalka Axmaarada ama gobolka Axmaarada, waxaa gashay diyaarad helikabtaraa gashay. Helikabtartu way soo dhex marmartay, waxba way soo arki weyday. Dhulka Itoobiya waa buuraley, waa qawyo, waa qariyo, waa dhagaxyo. Dhagaxyaha hoostoodan bay ciidanku iska galayaanoo diyaaraddu waxa ma arkayso, say qararafta waysanba iska soo noqon. Marka helikabtar baa maanta aada u dhex socotay oo waxba markii haddana arki weyday bay iska soo noqotay. Laakiin shirka caawa waxaa lagu soo go'aamiyey horta Axmaara ugu horeystiyaa gacanta si xooga loo saaraya. Ciidamadana waxaa hadda loo diyaarinaya ugu si culus waa Axmaaro iyo jabhadda Olo. Labadaasaa hadda si xooga loogu qaadaya dagaal cir iyo dhulba ah. Macnaha waa siday xisbigii shirka ku jiray ee hadalka u dhigeen ee Abiy Axmed ka amar qaadanayay. Amar noocaasuu soo bixiyey, jeenanada ciidamadu ku sii dhaadhiciyey, ciidamadiina waxay ku sii dhaadhiciyeen qaybihii ka sii hooseeyey ciidamada xukumay. Ciidamadii waa la diyaariyey. Waxaa markaa la sugayaa in isbuucan gudihiisa cer iyo dhulba laga weeraro, hadday doonto berriba ha noqotee, in cer iyo dhulba laga weeraraa la rabaa labadaa qolo, Oromo iyo Axmaaro, oo cagta la soo mariyo. Dhinaca kale wuxuu iyadana sheegay Soomaaliya inuu iyadana ciidan u diyaarinayo uu iyadana ku weerarayo oo uu gelinayo. Shacbiya qoladan Alatiriya iyadana waxay lahaayeen qoladan Shacbiya ee Wayaanaha bay lahaayeen. Wayaanaha haddaad macnaha Wayaanaha haddaad maqasho waa af Xabashiyo, waa dixiri erya. Qoladan Shacbiya ee dixiriga iyagana waan ku qaadaynaa buu yidhi, dagaal baan ku qaadaynaa. Abiy Axmed inahaasuu sheegay, ciidamadiisiina wuu diyaarsaday. Soomaaliya iyo qoladan Alatiriya dixiriga iyagana weerar baan ku qaadaynaa yuu macnaha halkaa yuu ka sheegay. Ciidankiisina wuu diyaarsaday hadda, laakiinse wuxuu fooda ku hayaa waa Axmaare iyo Oromo, labadaasuu fooda ku hayaa oo inuu weerar ku qaado uu rabaayo, uu meel iska saaro. Marka howluhu aad bay u adag yihiin. Axmaara way xidhatay gobolkeedii, wax baabuurahoo geli karaa ma jiro, wax ka soo bixi kara wuu jiraa, laakiinse waxa geli karaa ma jiro oon la ogeyn. Wixii gala ee ama Addis Ababa ka taga ama xaggan Itoobiya gudaheeda ka taga, maxaan ku dhahdaa, hawshu way adag tahay. Xidhxidhkan laftirkiisa wadooyin muhiim ay xidheenoo, maxaan ku dhahdaa, shidaalkii ay baabuurta lagu shubi lahaa iyo wixii oo dhan wuu qaaliyoobay, cirkaasuu galay. Halka litir baa waxaa lagu shubayaa $1.5 baa lagu shubayaa halka litir, oo wuu qaaliyoobay oo cirkaasuu galay. Marka waxaa weeyaan Bahardaar iyo Addis Ababa iyo ciidamada aada loogu diyaarinayaa. Waxaa kaloo sheegay deegaanka Soomaalida inuu ka rabo ciidan gurmad ah. Inuu markuu meel xoqanhayo wuxuu odhan ciidanka deegaanka Soomaalida ah halay keeno, ciidan halayga keeno odhanoo. Odaygu waa oday waalanoo yar khafiifsanoo, marka xaggan deegaanka unbuu kolba aan afkiisa ugu soo taagay oo hadda ciidamuu soo amraday in loo geynayana mooy ilama aha.
Haddii in loo geeyana de way dhacdaa, maadaama xukuumaddu ka amar qaadato uu xilka isagu meesha waxaba dee isagu keensaday, in loo geeyana way dhacdaa. Markaas isagoo hawsha hadda ugu adag ay tahay Axmaaro iyo Oromo, ciidamo aada ugu urursanayaa. Waxaa kaloo, maxaanku idhahday, uu ku darsanayaa ciidanka Soomaalida siduu sheegay oo uu calool adeyg iyo ku arkay wax. Marka weerar toosa ayuu rabaa inuu ku qaado Axmaaro iyo Oromo. Biyahayna bahashu isu wada cantuugsan tahay oo hoosta indhaha iskaga wada giriirixinaysaa. Wixii intaa ka dambeeya akhbaar ee soo baxdana waan ka wada socon doonaa insha Allah.